Isagaa ku abaale Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaale.
الرحمن الرحيم. Ciid wanaagsan, كل عام وأنتم بخير. Waxaan salaamaynaa dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan Soomaalida ku nool gudaha Soomaaliya iyo dibadaha intaba. Waxaan si gaar ah u salaamayaa saxafiyiinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Waxaan aad ugu faraxsannahay ciidda maanta aan ku tukannay ayaan aad ugu faraxsannahay. Waxaan salaamaynaa dhammaan islaamka meel walbo ay joogaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير. Waxaynu salaamaynaa dhammaan islaamka meel kastoo joogaan. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, gaar ahaan muslimiinta iyo Soomaalida meel kastoo joogaan.
Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, gaar ahaan Soomaalida South Africa, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, maadaama aan ciidayn maalinta labaad kadib markii shalay laga ciiday caalamka islaamka. Aad iyo aad u mahadsantihiin, especially suxufiyiinta.
Ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u hambalaynayaa farxaddan ciidda oo qiimaha badan, nabad iyo waxaan leeyahay khayr.
Bismillah, magacaygu waa Cabdillah Fahmi Xuseen. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto.
Ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, khaasatan waxaan salaamaya hooyaday macaan Qaybaha Armicad.
Anoo ku laabo, magacayga Cabdiraxmaan Maxamed Saciid. Ciid wanaagsan dhammaan meel walba ay muslimiinta joogaan. Waxaan khaasatan salaamaya hooyaday macaan iyo walaashayda.
Waxaan salaamayaa dhammaan
Magacaygu Cabdullaahi Kaaye Xaraal. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba caalamka ku nooshahay.
Maxamed, waxaan dhammaan muslimiinta meel walba jooga, khaasatan Soomaaliya, waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Maanta aad iyo aad aan u iiday, maasha Allah. Waxaan halkan ka salaamaya hooyada Daawo Maxamuud Durar, walaashay Sawdo, all dhammaan muslimiinta dhan cuud wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday Seeni Maxamuud oo Xasan iyo dhammaan intii maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaano.
Ciid wanaagsan brotherkeyga. Magacayga Axmed Cali Khaliifa la dhahaa, oona ku magac dheer Cimrisow, khaasatan
Ugu horeysa hooyadeeda macaan Aamino Maxamed Tooxow, iyo waxaan halkan ciid wanaagsan aan ka leeyahay walaalahayga reer Muuse Maxaad Indheere.
Magacaygu waa Cabdifataax Maxamed Xuseen. Waxaan dhammaan muslimiinta meel weliba ay joogaan leeyahay ciid wanaagsan.
Magacayga waa Cabdirasaaq Aweys Macalin. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogto ciid wanaagsan, hambalyo ayaan leenahay. Ilaahay salaadii, qiyaamkii iyo cibaadaadkii, soonkii aan soo soonnay Ilaahay inuu naga aqbalo. Ciid wanaagsan ayaan leenahay.
Maxamed, dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak.
Magacaygu waa Axmed Cali Xaaji, waxaan ku magac dheer Axmed Dheere. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo dhammaan muslimiinta oo dhan. Aad aan u faraxsanahay, ciid wanaagsan.
Meel kastoo ay joogaan, gudaha iyo dibadda, meel kastoo joogaan salaamaya. Waxaa halkaan ka salaamaya dhammaan eheladeyda, gaar ahaan hooyadeed qaaliga ah Khadiijo Aamin Cali Maaniye, iyo waxaa kaloo salaamaya halkaan xaasaskayga Maka Xuseen iyo Rumaan Axmed Yuusuf.
Bismillaah, magacayga waa Cabdiraxmaan Cabdiraage. Halkaa waxaan ka salaamaa dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo halkan ka salaamaa Soomaaliya oo dhan.
Magacaygu waa Maxamed Macalin Cabdulle. Maanta waa maalin ciid ah, waa maalin aad u weyn, waa maalin aad u farxad badan. Kulla caam wa antum bikhayr.
Assalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa, magacayga waa Liibaan Abuukar Fardheere. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga qaranka oo fursaddaana siiyey. Waxaan haddana u mahad celinayaa weriye Cabdullaahi Qorshe, hooyaday Kaha Maxamed Kulme. Waxaan meeshaan ka salaamayaa aabbaye Abuukar. Waxaan salaamayaa muslimiinta meel walba ay joogaan.
Magacaygu waa Axmed Qadar Yuusuf Cabdalla. Ciidan waa ciid oo maalintii labaad oo laga ciidayo caalamka. Annaga dib ayaan ugu dhacnay South Africa dadka jooga haddaan nahay. Xoogaa waxaa dareemaysaa in aan ka dabamarnay dadka adduunka, laakiin waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr.
Ciid wanaagsan oo wacan. Magaceyga waxaa la yidhaahdaa Khadra Maxamuud Macalin Cumar, Khatra Bunka. Waxaan ku noolaa magaalada South Africa. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan caalamka ay uga sugan yihiin. Waxaan kaloon salaamayaa hooyaday oo aada u jeclahay, Xabiibo Sheekh Cali Axmed, oo magaalada Muqdisho ku nool. Waxaan salaamayaa walaalahay oo dhan oo Muqdisho ku nool, oo u weyn yahay walaalkay Macalin. Waxaa ku xiga walaalkay Ismaaciil Bunka oo magaalada Muqdisho ku nool, caruurtiisa iyo xaasaskoodaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa oo kale walaalahay oo igula nool wadanka South Africa, uu ka mid yahay Abuukar Maxamuud Macalin, Abuukar Bunka, oo aada u jeclahay, walaalkay Suleybaan Maxamuud Macalin Bunka oo asna South Africa igula nool. Waxaan kaloo aada u salaamayaa oon aan u jeclahay wiilashayda, saddexdayda wiil, Maxamed Deeq, Maxamed Qadar iyo Liibaan. Waxaan salaamayaa oo kale familka wadaadkayga Cabdulaahi Macalin Axmed. Waxaan salaamayaa hooyo Aamin oo ku nool magaalada Muqdisho.
Muxuu ahaa adeerada. Waxaan salaamayaa eedayaasha oo dhan oona kala reebin, hadda magacooda meeshaan kuma soo koobi karo. Salaamaya oo kale wiilka ah oo aadka aan u jeclahay oo yaraankeena ah, Xasan Bunka. Xasan, waa ku salaamay, ciid wanaagsan.
Marka koowaad, Cabdullaahi Qorshe, ciid wanaagsan. Marka labaad, waxaan halkan ugu hambalyeynayaa ciid mahad familkayga qaaliga ah ee hooyaday kaa Xasan Cigale, marka xiga aabbahay Cismaan Cali Axmed.
Waa tahay, weli waxaan bartanka ku jirnaa barnaamijka salaamaha ciidda ee telefishinka qaranka Soomaaliya, magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Africa. Magacaaga?
Cabdullahi Maxamuud Geed Cabdullahi Siisow.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Waa tahay, yaa halkan ka salaamaysa, Cabdullahi?
Halkan waxaan ka salaamay madaxweynaha qaranka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanada iyo wasiirada.
Marka waa u mahad celinayaan dhammaan. Waxaan leeyahay muslimiinta meel kasta ay wada joogaan maalin wanaagsan, farxad ku iida dhammaan muslimiinta oo idil.
Waxaan ugu hambalyaynayaa duco wanaagsan, hambalyo wanaagsan muslimiinta. Waxaan kaloo dhahaa.
Halkan waxaa ugu hambalyeynayaa SNS, halkan waxaa ugu hambalyeynayaa SNTV oo si xorriyada noo siisa maanta in aan fagaarahan ku wada salaamno inta muslimiina.
Waxaan salaamayaa walaalahay ee kala joogaan Maraykan aan Soomaaliya.
Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan meeshan uga hambalyeynaa iyadeydii, familkeyga dhammaan. Waxaan halkaa xataa uga mahad celinayaa cameraman saaxiibkeyga Cabdiraxmaan.
Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Waxaa meeshan ka salaamaya, magacayga anoo ah Liibaan Cabdiqaadir. Waxaa meeshan ka salaamaya dhammaan waxaa ahaa ummadda Soomaaliyeed inta islaamka sheegato, islaamka dhammaan inta waa ka salaamaya, khaasatan madaxweynaha iyo dalka dad ku nool iyo dad oo dadka usoo halgamay. Inta waxaa kaleeto ka salaamaya waxaa ahaa familkayga, hooyaday, aabahay, waxaa ahaa walaalahay dhammaan, habaryaashay, abtiyaashay, dhammaan inta ka salaamaya. Khaasatan waxaa inta ka salaamaya maama Qadro oo inta ka salaamaya waddanka isla joogno. Waa salaaminta hooyo, inta kaa salaamay, waa mahadsantahay.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan salaamayaa khaasatan aabbahay Xaaji Xuseen Xaaji Maxamed, hooyaday Shariife Jimcaale Axmed.
Ciid wanaagsan ayaan leeyahay dhammaan ummadda islaamka meel walba ay joogto, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka salaamaya oo kale reerkeyga oo ku nool.
Waxaan halkan ka salaamayaa TV qaranka ee Soomaaliyeed iyo saaxiibkii Qarshe iyo kameramaanka da'da yar Cabdiraxmaan. Anoo jaanis ka faa'iidaysa, waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday Barna Cali Weheliye iyo reer Cabdulle.
Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Somali National TV. Kadib waxaan salaamayaa maamadeyda aan jeclahay, maama Binti Colaad Maxamuud, aabahay Maxamed Shire Maxamuud.
Anigoo ku sugan magaalada xaafadda Bilfil, waxaan halkan ciid wanaagsan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay ku sugan, especially madaxda dowladda Soomaaliya. Dhammaan waa salaamaya, TV-ga qaranka, shaqaalaha waa salaamaya.
Kuleeda Biib Cabdullaahi Axmed.
Haye.
Walaashay waa aragsan.
Haye.
All family sheega. All family waa ka jecelahay Cabdikariim iyo Zakariya.
Haye.
Cilmi waaye.
Haye.
Ciid mubaarak waaye.
Haye.
Iyo Rabaca Mocoyo Xaawo iyo ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, Cabdullaahi Qorshe, ciid wanaagsan, kul caam wanaxnu bikhayr, maasha Allah. Waxaan halkan ka salaamaynaa dhammaan ummadda islaamka, aniga iyo carruurtayda, annagoo ku faraxsan ciidda ciidulfitriga. Waxaan ugu horreyn salaamayaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed, sbiikarka, ra-iisul wasaaraha, dhammaan. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa shaqaalaha TV-ga qaranka. Aad ayaad u mahadsantihiin. Kul caam wanaxnu bikhayr. Cabdagoo ah Cabdullaahi Qorshe, waana salaamayna dhammaan heer Muqdisho. Aad ayaan nii salaamayna, waa nii xiisnay.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Farxi Saleebaan Cumar. Waxaan ku ciidayaa waddanka South Africa, gaar ahaan magaalada. Halkan waxaan aad uga salaamayaa horta hooyaday macaan oon adduunka ugu jecelahay iyo dhammaan ummadda muslimka oo dhan meel kastoy joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Siba waxaan salaamayaa muslimiinta South Africa nool, Soomaalida dhammaan. Waxaan salaamayaa hooyaday macaan Nuur Cumar, aabahay Abshir Xasan Maxamuud Adeerow.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan, gaar ahaan inta Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan Madiine Xuseen.
Wanaagsan kulena, ciid wanaagsan. Magacaaga?
Ciid wanaagsan. Magacayga waa Cabdifataax Maxamed Xasan. Ciid antum khayr. Waxaan leeyahay ummadda islaamka oo dhan ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Wanaagsan. Halka waxaa ka salaamaya aabbahay Qarsho, inta waxaa ka salaamaya hooyaday Maka Maxamed Jimce, inta waxaa ka salaamaya walaalkay Xasan.
Sidoo kale ciid wanaagsan kulena. Weli bartanka ayaa kaga jirnaa barnaamijka salaamaha ciidda. Magacaaga?
Maxamed Yuusuf Maxamed. Waxaan salaamaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan waxaan salaamaa hooyaday macaan Faadima Axmed, gaar aabahay Maxamed, aabahay Yuusuf Maxamed.
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto islaamka, khaas ahaan dowladdeena Soomaaliyeed oo idaacadaheena sidaan noogu dhiirigelisay inaan waddan allaala waddankaan tagnaba nooga daba yimaadiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa Somali National TV dhammaan shaqaalaheeda iyo maxaa la dhahay managerka. Sidoo kale waxaan salaamayaa hooyaday Khadiija Cali Kaar iyo aabay Abuukar oo ku nool degmada Muqdisho.
Ciid wanaagsan idin leeyaha. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, maaragta ummadda Soomaaliyeed oo dhammaan salaama.
Weli waxaan bartan ku jirnaa barnaamijka salaamaha ciidda ee telefishinka qaranka Soomaaliya, magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Saaka sidii looga ciiday? Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Saaka sidee loo ciiday?
Maasha Allah, aad iyo aad baa loo ciiday, waddanka idil ahaantiis baa wada ciiday gees gees. Maasha Allah, aad aad ayaan ugu faraxsanahay.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan inta muuqaalkeyga taqaana. Waxaa kaloo salaamayaa reer Cali Duqow, dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa oo kale hooyaday Faadumo Bashiir Maxamed iyo aabbe Cali Duqow. Waxaa kaloo salaamayaa dadka isbitaalka ugu ah, maxaa dhahaa, ee ah saxaafadda Soomaaliyeed, gaar ahaan TV-ga qaranka Soomaaliyeed waan salaamayaa dhammaan, wiilkayga Cabduqaadir Timos Siman. Waxaa kaloo salaamayaa, maxaa dhahay, saaxiibkayga Qorshe oo dhinacayga taagan. Waxaa kaloo salaamayaa saaxiibka Cabdiraxmaan Alcadaala. Kulli dhammaan waan salaamayaa. Saaxiibka Cabdiraxmaan oo kaamirada duwan waan salaamayaa.
Intee ku tukatay? Intee ku tukatay?
Madrasada.
Okay, madrasada ku tukatay adiga. Yaa salaamaysaa maanta?
Maca salaamaya ay
Haye. Haye, yaa kale? Yaa kale? Haye, saak soo ciide? Haye, xaluum isku cunta? Haye, ciid mubaarkiga awe? Okay, shukran. Haye, yaa salaamaysaa?
Ayeeydey.
Haye. Haye.
Walaalkey.
Haye.
Walaashay.
Haye. Haye.
Aabahey.
Haye, magacaaga? Cabdisam maxaa lagu diraa? Haye, magacaaga? Amaley. Amaley, ciid wanaagsan.
Wanaagsan.
Ciid mubaarag aawe? Ciid mubaarag aawe? Okay, shukran. Haye, yaa salaamaysaa?
Habaryar Hodan.
Haye. Haye.
Aabba Cadale.
Haye. Haye.
Aabahey. Hooyaday. Adeerkey. Cabdulaahi Qorsho.
Haye.
Wiilka kaamira laga duubaayo.
Haye.
Cape Town joogo.
Ciid wanaagsan yaa.
Eheladeyda, walaalahay, muslimiinta dhan, wadaagtayga, inta muslim oo aqaano, wiilasha dhallinyarada, Cabdulaahi Qorsho, wiilka kaamirada ka duubaayo, salaamullaahi.
Ummadda islaamka ah baan wada salaamayaa dhammaanteed, gaar ahaana Soomaalida yaa salaamayaa iyo ehelkayga iyo asxaabtayda dhammaan ayaa.
Halkan waxaan ka salaamayaa saaxiibtayda qaaliga sharafta leh, inta maqalkayga muuqaalkayga taqaano, gaar ahaan dhalinyarada ku nool gobolkan Western Cape, Cape Town. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya hooyaday Aamin Xaaji Yuusuf iyo aabbahay Karaare. Anigoo Alcadaal ah waxaan halkan ka salaamayaa asxaabtayda maqalka taqaano, Soomaalida oo dhan.
Haye, weli bartanka ayaan kagu jirnaa barnaamijka salaamaha ciidda telefishinka qaranka Soomaaliya, kaga imaanaya magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Shalay caalamka ayaa laga ciiday, laakiin reer Cape Town maanta ayay ciidayaan iyo guud ahaan South Africa oo idilba. Magacaaga?
Magacayga anigoo ku bilaabay, magacayga waa Daahir Nuur Cali. Dhammaan halkan waxaan ka salaamaya dhammaan bahda TV-ga Soomaali Jen qaranka, TV-ga qaranka Soomaaliyeed, khaasatan meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Marka labaad waxaan halkan ka salaamaya hooyaday iyo aabbahay dhammaan iyo walaal dhammaan carruurtii la dhalatay ku nool dunida dacaladeeda, khaasatan magaalada Kismaayo.
Waxaan leeyahay muslimiinta meel kasta ay joogaan, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalixul acmaal. Ciidan ciideeda Ilaahay insha Allah bashbash iyo barwaaqo alla nuu gaarsiiyo, gaar ahaan ummadda Soomaaliya iyadana sidoo kale hambaliyo hambaliyo ayaan leeyahay.
Waxaa intuu hambaleynaya ummad Soomaali meel walba joogaan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waalidiinteeda Soomaaliya aad baa u hambaleynaya, ciid mubaarak, kulla caam.
Wanaagsan Cabdullaahi Qorshe iyo saaxiibka Cabdiraxmaan Cadaala, aad idin salaamaya. Waa ku faraxsanahay, maasha Allah, ciidulfidriga Ramadaanka kadib waqti dheer oo soo cibaadaysanay. Aad iyo aad waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan familkeyga meel walba ay joogaan, asxaabteyda dunida ku kala daadsan. Waddanka Soomaaliya waxaan u rajeynayaa nabad, cadaalad, barwaaqo, horumar, insha Allah. Ciidan ciideeda kala duula idmo, waana mahadsantiin.
Waa tahay, yaa salaamaysa ciidan?
Waxaan si gaara u salaamaya adiga Cabdullaahi Qorshe oo iga soo horjeeda, Alcadaala, xaaskayga qaaliga, hooyaday, aabbahay, walaalahay, dhammaan inta
ugu horeysa adaan ku salaama oo horteeda taagan oo TV-ga qaranka u shaqeeyo, maadaama howl culus oo hayso. Salaamullahi calaykum Cabdullaahi.
Intaa kadib waxaan salaamayaa hooyaday Shariif Yuusuf Boore. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa aabahay Abuukar Maxamed Sabriye. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa familkeyga dhammaan inta ku abtirsata magaca heer Maxamed Sabriye. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa inta ku abtirsata magaca heer Yuusuf Boore oo ka mid yahay abtigey Axmed Yuusuf Boore, Ilaahay caafimaad ha siiyo, uu yara xanuunsan yahay. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan reerka xaaskeyga. Waxaan halkan ka salaamayaa sidoo kale
Hoodo.
Halkan ay ka salaamaysaa?
Bilbila ka salaamaya.
Hooyada iyo aabaha magacood?
Hodan iyo Cabdirashiid.
Adi Hodan maa lagu dhahaa?
Yaa kale inta ka salaamaysaa?
Walaalkay Cabdiraxmaan.
Haye, yaa kale?
Iyo habaryaashayda dhan.
Yaa kale magacood?
Habaryafay.
Haye.
Habar Fartuun.
Haye.
Habar Maryam.
Haye.
Iyo habar Baardiin.
Dhammaan waxaan salaamayaa ehelkayga meel kastoo ay joogaan.
Iyo Cayaan Cabdirashiid Cali.
Mar labaad waxaan salaamayaa xaaskayga Faadma Maxamed Siciid Faadmaayaan iyo gabadheeda Ruweyda.
Yaa kale iyo faamiligayga oo dhan, saaxiibaday Hodan, marra walaashay macaan iyo ciyaalkeeda. Waxaan leeyahay ciid mubaarig wa antu kulli caam wa antum bikhayr. Hodan waan jecelnahay.
Salaamayaan hooyada Xawi Cabdibakal oo Boorma joogto. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan walaalahay dhammaantood waan wada salaamayaa. Gaar ahaan waxaan u salaamayaa Roodo oo saaxiibadaya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Hodan oo naga guurto, naga tagtay waddankaan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan adiga ciyaalkaagiba, waan wada salaamaynaa.
Waxaan aad u salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah meel walba ay joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed ayaan aad u salaamayaa.
Magacaygu waa Cabdicasiis Xaaji Xuseen Xaaji Maxamed. Halkan waxaan ka salaamayaa muslimiinta meel walba ay ku ciideen, khaasatan Soomaalida. Waxaan kaloo salaamayaa halkan hooyadii, aabahey. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabta oo dhan.